Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan wafdiga sharafta leh uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Maanta waa tarbiya shahaada madaxweyne. Waad aragtaa, waa dadkaas maanta.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Inaad noo ballan qaado, inaad noo
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegayno sida ballaadhan ee wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Wadaamago, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaankaasina aanay u kala hadhin sida ay u soo dhoweynayaan wafdigan. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay, anigoo ka tirsan xildhibaannada golaha deegaanka ee deegaanka ka soo baxay, afkoodii ku hadlaya afka shacabka deegaanka Wadaamago, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada deegaanka Wadaamago, ku soo dhowaada degmada Wadamago. Welcome baannu idin leenahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan taabanayaa, mudane guddoomiye, dadkani ilaa saaka salaaddii subax ilaa xalay intii warkaaguna soo gaadhay waxay diyaar u ahaayeen soo dhowayntaada, inay shucuurtooda muujiyaan, inay xisbiga Kulmiye soo dhoweeyaan, in ay muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waad aragtaa shucuurta deegaanka Wadaamago. Waxaan leeyahay ku soo dhowow deegaanka Wadaamago, ku soo dhowow degmada Wadamago. Waxqabadka ballaadhan ee laynoo qabtay ee uu runtii wasiirka wasaaradda howlaha guud inoo qabtay oo maanta xadhiga laynooga jarayo, waxaan leeyahay isagana tusa shucuurta iyo soo dhowaynta aynu u hayno haddaynu nahay reer Wadaamago. Waayo, dawladdii hoose degmada Wadamago innagoo degmo cusuba ayuu maanta xadhiga inooga jaraya deegamadii xafiisyadii degmada ee uu isagu dhisay fuliyey. Markaa waxa weeye soo dhowayn wuu inaga mudan yahay, isaguna inaynu soo dhowayno wuu mudan yahay, la soo dhoweeyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka ugu horraysa si uu kelmaddiisa u yidhaahdo Aadan Jaamac Saleebaan, maayarka degmada Wadamago.
Dhammaan wafdida sharafta leh uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaa, iyo wafdiga hogaaminayo, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaan dhahday wufuudda xukuumadda ka tirsan, dhammaan dadweynaha reer Wadaamago iyo dhammaan waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne, waad aragtaa soo dhoweyntii reer Wadaamago. Ilaa sidaa xildhibaanka uu sheegayna, saaka waxaanu taagnayn, maxaan dhahday, ilaa kirir baanu safnayn. Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Degmada Wadamago waa degmadii astaanta iyo calaamadda u lahayd xorayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay dhahdaayey SNM-ta. Dhammaan waxaanu nahay, maxay dhahda, halkan aad joogtaa maanta waa berdiya shahaada, waa berdiya shahaada. Waxa weeye meeshii markaa waxa weeye dalka qiimo weyn bay ku leedahay. Gaadhi militarina waad saaran tahay, gaadhi military waad saaran tahay madaxweyne, waana berdiya shahaada. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Waad aragtaa, waa dadkaas maanta degmada Wadamago iyo nawaaxigeeda waad ku xisaabtamaysaa xisbiga Kulmiye, soo ma aha? Ballan saas weeye, insha Allahu tacaala. Waxaanu sida xildhibaanku sheegay, waxaanu halkan kale gaar ugu soo dhowaynaynaa isagana oo aana ilaawi karin waxyaalaha uu degmooyinka Wadaamago iyo Qorlugud iyo deegaankan uu qabtay, Master Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad baana u ilaawi karin waxyaalaha uu noo qabtay. Maxaan idhaahdayey isaga, maxaan idhahdaa, gaar ahaan wasiirada iyo markaa waxaanu kaloo isagana aanu ma garanaysaa aad u salaamaynaa wasiirada kale la socda.
Waxaan doonayaa inaan kelmad horta xildhibaan Mustafe u dhiibo, isna uu kelmad yidhaahdo.
Haddaannu nahay dadweynaha degmada Wadamago, ilaa iyo saaka markii qorraxdu soo baxday waxaan u taagnay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Runtii anigu waxaana xildhibaan ka tirsan deegaanka Wadaamago. Deegaankani aniga farriin bay fareen. Hadalkana waxyaabahan u diray wax ka mid a farriintii dee waan faray dee inaan u gudbiyo xisbiga qaranka. Waxyaabaha deegaanka Wadaamago lamarkowkaa waxaa ka mid a waxaynu soo marray abaaro runtii oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Abaaraha dhacay waxay keeneen saamayn badan oo deegaankana Runtii maanta dadweynaha aynu codka ka doonaynaa ee aynu doonaynaa inay kaadharka qaataan, majority boqolkiiba kala badh waxa weeye waxay jooraan halkan magaalada koonaheeda ayay kaanuun ka samaysteen, magaaladiina dhulkuma haystaan. Taa waxaan doonaynaa maanta dee wax ka qaba odhan mayno Muuse Bixi, laakiin rajada dambe mustaqbalka dadkan deegaankani xoolo dhaqata xoolo way ka baxeen. Waxaanu doonaynaa inaad u samayso qorshe. Qodobka koowaad fariinta ay fareyna waxa weeye, halkan waxaa waddo Wadaamago iyo deegaanka Qurug isku xidha. Waddadaa waxaanu doonaynaa, guddoomiye, maanta inaad noo ballan qaado inaad noo samaynayso, waayo maanta waxbaynu kala gadanayna. Waxa weeye codka waxaanu kuu siinaynaa waxqabad. Waxay kaa codsanayaan dadweynaha reer Wadaamago waddadaa inaad maanta u ballan qaado inaad u samaynayso. Qorlugud iyo Wadaamago waa 45 kilomitir. Dee 45 kilomitir haddaanu codkayga ku weyno, mushkiladeeda leedahay. Qodobkaa waanu doonaynaa maanta, waanuna ku soo dhoweyn. Qodobka kale aanu doonaynaa waxa weeye wasiirrahaanu halkan ka doonayna maanta oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha. Maanta halkan waanu kala hadli lahay, waayo halkan madaxweynuhu u yimi, geedkaasu fadhiistay, degmadii madaxweynuhu uu bixiyey ma hadallaa. Waxaanu leenahay weliba wasiirka Maxamuud Xaashi u sheegaynaa waddadii Xirsi baad martay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan iminkana xogayaha xisbiga Kulmiye ee degmada Wadaamago kelmad siiyo, deedna soo ku soo dhow.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya afkii xoghayaha xisbiga Kulmiye ee Wadaamago. Ku soo dhawow guddoomiye, adiga iyo wasiirada kula socdaba waxaan kugu soo dhaweynaynaa kaliya laab. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, dadkaasi waxay soo baxeen saaka salaadii, soo dhoweyn bay u soo baxeen. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmada Wadamago. Ma nihin anagu Waddani iyo qolada la soo raray ee dee Xirsi soo raray ee baabuurta lagu keeno. Dadkaasi waa dadkii joogay magaalada. Qof aan maxay haytoolay magaalada joogin ma jiro, cidaanu soo rarnay ma jirto. Waa dadkii Wadaamago, waana Kulmiye khaasa, waana maxay haytoolay Kulmiye khaasa. Aday kuu codaynayaan, waxqabadkana adaa lagaa sugayaa, guddoomiye. Waayahay, waan ka baxaya anigoo weliba salaamaya wasiirka Cali iyo aan salaamayo, wasiirada oo dhan aan salaamayo. Waa salaamanteed iyo waftiga.
Waxaan doonayaa inaan marka hore isna Cali Caarsho kelmad siiyo.
Annagu cid kale, guddoomiye, ma hadal hayno. Xusbiyada kalena Faysal isaga ninka la yidhahdo dee waxa weeye waa xisbi xalaala, laakiin xisbigan kale annagu Soomaaliya aanu u naqaanaa, uma naqaanba xisbi dalku leeyahay, xisbi dalku leeyahay uma naqaano. Sababtuna waxa weeye dee mar haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo isagu isku hadal noqdaan oo uu dekedda diidan yahay oo uu airportka diidan yahay oo uu horumarka diidan yahay oo wax walba diidan yahay, dee kaasay isku af yihiin. Ismana naqaanba oo aqoonba uma lihin. Innagu ciddaynu isbarannay ee ilaa halgan ilaa mar walba wada joognay ee ciddaynu nahay taqaana ee meel walba inoo taqaanay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Muuse, diyaar baannu kuu nahay, been nagama aha. Caalamka mar haddaannu berdaa subno annagu dhakada u sarraysaa ma soo noqdo ilaa uu kursiga tago. Waa caan weeyaan, waa arrin caana arrintaasu. Waxaan kaloo halkan ku arkaa oo aad iyo aad ugu farxay rag odayaala oo uu ka mid yahay Samaale, oo uu ka mid yahay Cali Guray, oo uu ka mid yahay Waran Cadde, wasiirkeennii hore asaliga ahaa, oo uu ka mid yahay Cawil, Brofesor Cawil, oo uu ku jiro barasaabkaynu aad u jecelnay Ramaax. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Wasiirkan isaga la ammaanay wuu iska ammaanan yahay, salaadiinta waa ammaanaynaa. Runtii waxqabadka waxaa lagala hadli karaa madaxweynaha marka uu xilka qabto ayaynu kala hadli doonnaa, laakiin maanta waxaanu leenahay dee wuxuu arkuunbu wuxuu nagu siinayaa, wuxuu arkuunbu wuxuu nagu siinayaa. Wax kale ku fari mayno madaxweyne.
Waxaanu goosanno uu noo goo haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu goosanno noo goo.
Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, kusoo dhawow.
Laakiin waxaan jeclaystay inaan goobtan xisbiga iyo dowladda mar walba waxba uun iyaga aan wax la weydiisanay, inaga naftigeenna wixii aynu kari karno deegaankeenna aynu siino, ugu deeqno. Anigoo haddii eebaydinkeeda leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca deegaanka degmada Qorilugud, Wadaamago iyo dhammaan ehelkeedaba, waxaan siiyey oo guddoonsiinayaa guddoomiyaha xisbiga gaadhiga samaacadu ku xidhan yihiin oo ah gaadhi gaashaaman, isla markaas sawirkiisu ku xardhan yahay. Gaadhigaa magaciinaan ku guddoonsiinaya. Anigu intaasaan u kacay. Waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha gacanta ka saaro muftaaxaas. Guddoomiye, gaadhigaa waxaa loogu shaqaynayaa xisbiga insha Allahu tacaala. Waxaynuna rajaynaynaa, waynuna soo baxaynaa. Gaadhigaasi buur iyo bannaan buu marayaa yahay, wax walbana way saaran yihiin. Haddii la rabo in idaacada la saarana waa la saarayaa haddii Eebba kuuro yahay. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waad guulaysatay, xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalkuna waa adiga.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, ninkii waddada dheer wanaag ku marow, Wadaamago baa wedkaayaal, Wadaamago baa wedkaayaal. Halkan waa goobtii Kalcas, waa guutadii koowaad, waa xaruntii ciidamada SNM, waa halkii ciidamadaadu ka dagaalami jireen guddoomiye, waa halkii ciidamadaadu fadhihi jireen, waa magaaladii ku aanbaxday halgankii Muuse Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo iyo rag badan oo mudanihi ay madaxda ka ahaayeen, raggii inagu hoggaaminayey hawshii halkan ka qaban jirteen weeye. Maanta waxay la tahay halkaa gabay baa ku yaalla Hadraawi tiriyey: badbaado nin doonayow kashaada dareen ku beer, Ilaahay dartii ku eeg daliilka hortaadaya. Warkeennu intaasu ku dheeyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Ilaahay mahaddii, waxaanu galabta ku soo beeganay magaaladii soo dhoweynta fiicnayd, Wadaamago, oo runtii aan aad iyo aad ugu farxo markaan waddooyinkan marayo muddo dheer. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidaa u soo dhoweyseen musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii ay idinka muuqato qiiro aad iyo aad u qiimo badan idinka iyo madaxdiinaba. Rag badan baa halkan wax u sheegan doona, marka waxaan doonayaana inaan in yar sheegto. Maalintii idigu dambeysay Wadaamago, waxaanu aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo fadhiisanay kursi halkaa, laba kursi oo hablahaas fadhiyaan. Dabeedna odayaashii wax ka joogaan in kala garanmayo, odayaal badan baa noo yimid, dhegtay i saareen, waxay dhahaan: "Wasiir Waran Caddow, meeshana waa meeshii halganka, waa lanaga taltallaabsaday, degmaanu xaq u leenahay, odaga noogu sheeg." Dabeedna kursigii baan yar jiito, odaygii baan dhegta u saaray. Dabeedna waxaan xasuustay odaygii madaxuu ii ruxay, madax ayuu ruxay, oo macnaheedu yahay waan aqbalay. Degmadii waata waa haysaan, waxa yara idinka dhimanna waynu riixi doonaa oo way jirtaa oo degmooyinku markay cusub yihiin waxay had iyo jeer isqabsadaan kuwii horey ka farcameen, waayo waa inan yaroo reerka ka tirsanaa buu ahaa. Dabeedna markuu shaqo tago waxyaabo badan buu dee la tegayaa. Marka waxaa laydinku haystaa xumaan maaha, wanaaggii aad la joogteen degmada kale ama gobolka ayaad moodaa waxoogaa kago'inaasu inuu keenayo jiitan yar, iyaduna dhammaan dhowaan way iska dhammaanaysaa oo inanka curadkii markuu reere ka baxo waa loo duceeyaa un. Marka waa laydin ducaynaya haddii alla maalin dhow. Ta labaadeen kaga baxaya waxa weeye, halkan maanta waxay saleelay goobihii halganka iyo madaxdii halganka. Marka idiin kala warrami mayno, labada abaalba waa laydinku leeyahay, tii degmada ee xisbigan idin siiyey iyo tii halgankee madaxdeeda halkan marayso, deedna waa laydinka fadhiyaa. Soo garanaysaa waxa laydinka doonayo. Waa mahadsan.
Soo dhowaynta ballaadhan ee aa wafdida soo dhowayseen ee aa dhaqankii caadada u lahaydeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Kulmiyena, wafdidu aad bay u ballaadhan tahay, wasiirro badan baa ku jira.
Brotocoolkana dee qabyaaladda aan ka yardayno, Wasiir Cali waa mahadsan yahay, Wasiir Cabdirashiid waa mahadsan yahay, maaha waftidu waa wada mahadsan tahay, waanaynu soo wada dhowaynayna. Taana saasaa loola soconayaa. Waxaan intaa ku darayaa, hadda waxaynu ilaa Kirid markaynu maraynay soo gallay gobolka Saraar, oo doorasho ahaana gobolkii Soole hore noqonaya, waana halkii iminka diiwaangelintu ay ka bilaabmaysay. Marka hawsha ugu weyne loo socdaa waxa wey inaa kaadhkii diiwaangelinta a qaadataan. Codkii badnaa ee badnaa ee badnaa ee berigii dhawta soo saarteen waa laydinka fadhiyaa. Dee ama wuxuu iska noqon doonaa cod iska dee ahaa dhugdhug iyo qiiq, ama dee farihii aad soo saarteen iyo codkaa soo saarteen iminkaa markhaatigiisa soo baxaya. Kaadhkaa qofkaan haysanna wuxuu la mid yahay qof aan haysan isdiiwaan gelinba. Markaa horta taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye taageerada xisbiga u muujiseen waataynu isku ogey. Halkan waa dhulkii cayne geela laga waraabin jirayoo waa ceelashiioo wuxuu odhan jiray geela oonki iyo soo aroorkaba waa axdi allo, waa isku ogey. Waa xisbigayaanu Kulmiye aynu 15-ka sano u codaynaynay, waa kii oo laba kacleeyeyoo wuxuu noqday xisbigii ugu waxqabadka badnaa, musharaxiisiina diyaariyey oo isa sii ballaadhiyey oo xisbilxaakimna noqday. Weliba waxaynu ku dagaalami jirnay oo codayn jirnay isagoo mucaarada oo aynu dee karayno, qiiq ku wadno, daawaha ku wadno, isagoo maasha Allah baalalaho xisbilxaakim ah oo waayeelkii qaranka oo dham isugu yimaadeen, oo halkaa ragga fadhiyaa aragtaa, oo mar haddii Cawil iyo marayaan iyo ambasadoorka dalkii dab guurtidiis iyo waayeelkiisa cidi kama maqnaa. Caligaroy aad u taqaaniinoo Facebook iyo idaacadahana sidaa wax uga walfiifi jiray, dee raggiisiibuu doontay meel wax kale maaha. Eeg, waa la kala soocmayaa. Soomaydu maqalin rag baa meel maray oo Hargeyso oo hebel baa meel galay oo hebel kalaa galay oo rag iminka idaacadaha aada uga caytamaan. Reer raggii ariga iibsan jiray wuu joogaa, wuu garanayaa Salebaan Gaariye me. Qaar baa le marka shirwadda siiradda lasoo tago bale inaad naga iibso, halkaasu meheradaba geli maayo, iga daa odanaysaa, iga daa kaa meheradda geli maayo. Markaa horta haddii qaar aan meheradaba gelin hadday xisbiye kala galaan, innagu dee waa laysa soocanayaayoo nin waliba ninkiisuu raacaya. Innagu waxaynu rabnaa inayna soo raacaan oo garabkeenna isa soo taagaan. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo ninka la idhaahdo Maxamed Xaashi iyo Cawiloo 60kii isagoo 20 jira inqilaab dhigay iyo Cali Waran Caddo raggii dalka dhidibada u taagay iyo ila waliba taariikh ula soo baxayaa. Raggaasaynu rabnaaye ha tago Ismaaciiliir, ha tago muxuu ahaa Cabdillaahi Ciro, ha tago. Raggeennu inagu waa raggaa, nin walbaba ninkaaga raac weeye. Sidaasaanaynu ku guulaysanayna, waayo waxaad u baahan tahay markaad doonsaad wax qabato dadkeeda, soo maaha? Dadkeedumaa dee u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa halkan fadhiya Cabdicasiis Samaale oo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, oo Muuse Bixi liliijiyo nafteedaha isugu keenay oo ka adkaan gaadhayo. Markii dambena markii Muuse la doortay aan isagoo ahayn kursi ku dagaalana, xisbi ku dagaalan ahaa rag, dabeedna waa kaa dee barbar fadhiya. Waxaa nala socday Jamaal Cali Xuseen oo isagana dee ahaa raggii dalka musharaxni madaxweynenimada isu taagay oo isna maanta Kulmiye dhisaya oo taageersan. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in xisbigii sii ballaadhay oo uu guulaysanayo oo maanta ummaddii Ilaahay oo dhamm isugu timi. Waxaanu laynooga baahan yahay, ila xisbiyadu waa badan yihiin, inaynu guushaana ilaashanno, wixii inoo yimaadana soo dhoweyno. Codkuna Kulmiye weeye, wixii kalena way naga ceeb la'aanayaan. Innagu sida xisbiyada kale, gaar ahaan xisbiga Waddani ee maanta dee tiifiyada waxaa ka baxaya aragtaan cay ka baxaysa, xaasha. Ummadda waxaynu soo qabannay iyo taariikhdeenna iyo waxaynu qabanaynaa baynu dadka u sheegaynaa. Qof quro inaga mid yahay, afxumadu waa inaga xaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha degmada Gaabo ama Wadaamago, anoo ku hadlayo magaca wafdiga ballaaran ee waayeelku badan yahay ee waxgaradkii ummaddu, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta xooggan Ee wadaninimada leh, ee xisbinimada leh, ee kalgacalka leh, ee saacadda casargaabka ilaa maanta ay qorraxda u taagnaayeen hablihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo dhallaankiiba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqana. Dareenkiinaasina waana taabtay, waa mahadsantihi. Maanta waxaynu u soconnaa doorasho. Doorashada dalkaynu ku dhisaynaa. Waxaynu rabnaa doorasho nabada, waxaanu doonaynaa doorasho maaragtay tartan xalaala. Waxaynu u baahannahay doorasho aan xanaf lahayn oo dadka isku dirin. Mabda'a Kulmiya ku socdaa waa kaa, kaasaana inoo ballana. Qodobka labaad, maanta arrinta ka taaga ka dhacday shalay baarlamaanka ee maantana wax ka daba jiraan waa dhaqan inaan hore u aqoon. Tirada cod dhacay oo la qaaday oo ninkii chairmanka ahaa ee guddoominayay uu guddoomiyey oo ninkii laga helina uu hambaliyeeyey. Waxa la yaab leh in guddoomiyihii hore baarlamaanka oo jigadaa baneeyey uu hambaliyeeyey ku-xigeenkiisii koowaad oo isna doortay guddoomiye. Waxaa la yaab leh in habeenkii inta la ismirtay oo talo kale la galay la yidhi arrintii waanu ku noqonaynaa, waxoo kama jiraan. Arrintaa waxaa ka jawaabay xogeeyaha guud ee baarlamaanka wakiilada oo yidhi 12 sanaan tirinayo oo weligay waxaanu tirnay wax kama soo noqon. Wuxuu tii ugu adkeedanu tirnay waxay ahayd tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu qaadiyo impeachmentka in xilka lagaga qaado oo hal cod baa lagu kala badiyo. Taana annagaa tirinay, tan maantana annagaa tirinay. Hase yeeshee xasaradaa waa la wadaa. Waxaa laga yaabaa in meelo fog fog arrintaa laga wado oo la doonayo in doorashada iyo dalka khalkhal islagu rido. Taasi ma dhacayso. Kulmiye xukuumadda iyo shacabka iyo wixii Somaliland jeclayba waa ka soo horjeedaa in dalkan khalkhal la geliyo ama doorashada khalkhal la geliyo. Taasina waa fariin aan u diraya cidda isku dayaysa inay xaalad abuurto. Maadaamago waxaanu leenahay waa idinka muuqataa guurtinimadii rag iyo dumarba dee guurti baa tiino. Mar haddii guddoomiyaha guurti uu ku dhashay halkan yare dilaaca caraafa agtiina, dee dhammaantiin waxaa tihi guurti. Aad iyo aad loo mahadsantihiin.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.